Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay aan ka jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Camal Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu qaalisan faralka. Markuu faralka bogto addoonku, wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulayo, yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyin. Ilan meesha la isku dhaafay waa sunnooyinkee, waa soonka Isniinta iyo Khamiista, waa 6da cishee bisha Shawaal ka mida soonkooda, waa Caashuura, waa Carafa, waa ayaamulbiidka, maalinka 13aad, maalinka 14aad, maalinka 15aad ee bisha hijriga ee qamariga, waa sadaqada, waa salaada sunnaha ah, waa salaatuleylka, waa ducada faraha badan, waa dikriga iyo xuska Alle. Sunnooyinkaa la isku dhaafaye, faralka aala waa lala wada yimaadaaye. Kama zuulayo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyin xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Meel la gaadho aadama, meeluu gaadho meesha u sarraysaa waxa weeye Khaaliqii abuuray ee uu dartii u noolaa, Khaaliqa aakhiro uu hor joogsan doono, Khaaliqa koonka maamulo ee nafciga haya ee duriga haya ee tiisa uun ay tahay, ee inuun cid haddii la iska dhisayo in isaga la iska dhisa ay tahay, inuu ku jeclaado ayaa a derajada ugu sarraysadga haye. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, maxaa ka dhalanaya? Wuxuu Ilaahay kuu noqonayaa maqalkaagii, araggaagii, gacantaadii, lugtaadii. Calashaan sida xubnahaagani iyo dareemayaashaadana ay kuu caawiyaan, ay danahaaga kuugu fuliyaan oo kale, ayuu Ilaahayna kuu caawinaya oo kuu berber joogaya, uu kuu garab taagnaanaya oo danahaaga uu kuugu fulinaya. Wain sa'alanii la ucdiyannah buu Ilahay yidhi. Hadduu wax i weydiisto, wallee waan siini buu Ilahay. Walain istacaadanii la uciidannahu, hadduu iga magan galo balana, wallee waan ka magan geli. Wax wanaagsan oo dheefu oo khayr u ah hadduu iga tuugo waan siini, wax dhib ku ah hadduu iga magan galana waan magan gelin oo belada waan ka badbaadin. Allihii keligii nafciyo duriba hayey, Allihii keligii biyadihi lmulku maamulka koonka hayay ayaa sidaa leh. Haddaba ruuxa mu'minkaa waxaa looga baahan yahay uun inuu sunnooyinkii uu Ramadaantii la qabatimay, Qur'aankii, soonkii, sadaqadii, inuu sii joogteeyuu sii daa'imo. Haddaad sidaasuun sunnooyinkii u waddo, aakhirka waxaad gaadhaysaa xataa uxibbahu, inaad ku biirto qolada la yidhaahdo yuxibbuhum wa yuxibbuunahu, darajatu almaxbuubiyati cinda Allah, inuu Ilaahay ku jeclaado, inuu Ilaahay jala jalaaluhu kaa ralino.